Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta, soo dhowaada mar kale. Barnaamijkeenan maanta ayaa waxa uu ku saabsan yahay commoditieska ama alaabaha ay qaadaan trucking companieska. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee aad nala kulantid, fadlan channelka subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, fadlan don't forget inaad like saartid videoga. Waxaa jirto alaabo fara badan oo dalkan Maraykanka transport gareeyaan ama ay qaadaan trucking companieska. So adiga maxaa kaa quseeya as a dispatcher ahaan? Dispatcher ahaan waxaa kaa quseeya waa inaad taqaanid alaabaha la qaadayo ama commoditieska la transport gareeyo. Annaga Islaam ahaan maxaan iska waardiyeynaa? Khamrada iyo qansiirka. So waa inaad fahmi kartaa terminologyga ama erey bixinta ay isticmaalayaan brokerada, si aysan kugu dusin ama ay kugu hoosgelinin waxyaabihii xaaraanta ahaa oo laga cararayay. Sidoo kale waa inaad fahmi kartid waxyaabaha dhibaatada u keenayo carrierka aad dispatch garaynaysid iyo waxa faa'iidada ah u ah companyga dispatcherka u tahay. So let's start with alaabaha la qaado. Waxaa ugu badnaa sanadkii lasoo dhaafay oo kale live animals and fish, lo'da oo kale, idaha, ariga. Waxyaabahaas annaga ma qaadno badanaa, Soomaalida uma badna. Cadaanka iyo waxaasa qaada, odayaal cadaana ayaa isku kulandheereeya. Wax Soomaaliya ka shaqeeya ma arkin xoolo nool oo la qaadayo. So taas waan ka boodaynaa, laakiin waxay ahayd commodityga ugu badan ee la qaaday. Waxaa kale oo la qaadaa agricultural stuff, fertilizers oo kale. Waxay ku xiran yihiin jawaanada shamiintada oo kale. So waan qaadi karnaa, waanan qaadnaa. Wax refrigerationna uma baahna. Sometimes marka winterka lagu jiro ama qabowaha ayaa waxay dhahaan reeferka waa u baahannahay si looga ilaaliyo inay frozen noqonin, oo aad waxaa ku xiraysaa degree sare, 60 degree oo kale ama 55 degrees aa ku xiraysaa. So laakiin fertilizers waan qaadnaa. Marka hadduu ku dhaho agricultural stuff waaye ama fertilizers waaye ama fertilizers, waan qaadnaa alaabtaas, oo alaabaha aan Soomaalida ay qaado ayay ka mid tahay. Waxaa kale oo la qaadaa meat. Hilibka ayaa aad loo qaadaa. Hilibka marka aan idinka warramo, hilibka hilib xalaala iyo hilib xaaraana kala jira. Hilibka xalaasha ah waa qaadnaa. Waxaana ka mid ah chickenka, waxaa ka mid ah turkeyga, waxaa ka mid ah hilibka lo'da, beefka, waxaa ka mid ah lamb, hilibka idaha. Intaasba waan qaadnaa. Ani reefer baan wataa, tareele qaboojiye leh, waanan qaadaa intaasba all the time. So hilibka aanan qaadin cagayara ka mid ah, ka koow ah oo qaansiirka, pork ma qaadno. Waxyaabaha uu ku jirana ma qaadno, waa iska ilaalinaa. So in order inaad iska ilaalisid adiga ama aad ka ilaalisid companyga aad dispatcherka u tahay, as an owner operatorna aad isaga waardiyeysid, waa in dispatcherka, brokerka aad isfahantaan. Waa weydiinaysaa su-aashaas, waxaad leedahay, "What is the commodity?" Markuu ku dhaho waa meat, waa frozen meat, -10 lagu qaadayo, waa this kind of meat, that kind of meat, doesn't matter. Waxaa ka wada hadlaysaan, "Is there any pork in it?" Ama sausageka oo kale, hadduu ku dhaho sausage waaye, sausagekan waa ereyada kulley maqaan Maraykanka aad looga isticmaala, lakin arono Soomaaliya xagga waa laga isticmaala xagga nafteeda. Sausageka waa inaa ogaataa inuu chicken yahay, inuu ka samaysan yahay turkey, inuu beef ka samaysan yahay, inuu pork ka samaysan yahay. So meatka waxaan xoogga u saaraynaa meesha ugu badan oo waxna loogu qariyo waaye. So meat waan transport garaynaa, waanan qaadnaa, laakiin meatka xalaasha ayaan qaadnaa. Waa iska hubinaysaa hadduu Ilahay idmo, qofka aad la shaqaynaysid waa ka hubinaysaa. Waxaa kale oo aad iyo aad loo qaadaya sanadkii hore tobacco products. Tobacco products annaga ma aqaano waxa ay ka wadaan, like sigaarka iyo waxaas waaye. Ma badanaa maba qaadnaba. Usually I don't see them on load boardkana, kuma arko tobacco products oo la xaysiinayo ama la qaadayo oo ku jira load boardka, ma arko. Gasoline and petroleum, dad booyadaha gaaska oo kaalinada shidaalada kala geegeeya ka shaqeeya way jiraan, qof iyo labo, waa dhif iyo naadir Soomaali ah, laakiin dadkan kale ayaa ka shaqaysta badanaa. Laakiin waxyaabihii ugu badnaa oo la qaadaya sanadkii hore bay ka mid tahay oo lagu transport gareeyey on trucks bay ka mid tahay. Mana qaadno badanaa annaga. Plastic and rubber, plastic waan qaadnaa, waa caagagaas iyo waxaas, iyo rubberka oo taayirada iyo waxaas ku saabsan, iyo xargaha laga sameeyey iyo waxaan laga sameeyey taayirada Waan qaadnaa labadaasba, waa plastic caagi iyo goomihii, labadaas waan qaadnaa. Just waxaa ka fekeraysaa keliya waa dry load, reefer uma baahna. Waxaadna ka fekeraysaa oo aad xoogga saaraysaa culayska iyo lacagta, rateka iyo weightka ayaa xoogga saaraysaa, mar haddii wixii uu yahay wax caadiya oo la qaadi karo oo xalaal ah. Waxaa kale oo la qaadaa wood products, alwaaxyada, hataa palletyo empty la qaadaa oo aan waxba saarnayn. Warehouse baa ka qaadaysaa, warehouse kala geynaysaa. Palletyadaas oo kale waa la qaadaa. Waxyaabaha alwaaxa ka samaysan, wood productska, waan qaadnaa. Dry bay u baahan yihiin, reefer uma baahna usually. Brokerka marka hadduu ku dhaho wood products baa la qaadaya, likewise, same way, waxaa ka fekeraysaa keliya weightka iyo rateka, lacagta aad ku qaadaysid iyo culayskooda. Waa la qaadaa. Waxaa kaloo la qaadaa beverages oo commoditieska la qaado kamid ah. Beverages waa cabitaan. Cabitaankan marka noocuu yahay? Waxaan qaadnaa biyaha, water, way culus yihiin, 44,000 pound ayay ka kacaan. Coca Cola waan qaadnaa, Pepsi beverages waan qaadnaa, Pepsiga la cabo. Energy drinks waa la qaadaa, Monster iyo waxaan biyahan ee agaaladan iska cabaan oo energy ay ka raadiyaan. Waxaan kaloo qaadnaa Mountain Dew oo kale, laakiin waxaanan qaadin beverages marka lagu dhaho alcohol beverages ma qaadno. Number four, categoryga afraad ayay kaga jirtaa ama categoryga saddexaad alaabaha la qaado ugu faraha badan. Alcoholic beverages ma qaadno annaga. Waa iska waardiyeynaysaa, brokerkana waa weydiinaysaa, waa iska make sure garaynaysaa in aadan waxa la qaadaya aysan ahayn qamro ama aysan ku jirin wax qamro ah. Any kind of alcoholic beverages ma qaadno. Reefer bay iyada u baahan tahay, waana culus tahay, aad iyo aad bay culus tahay, 45,000 pound ay ka kacdaa. Waxaa kaloo la qaadaa paper ama idhaahda warqadaha, warqado culculus oo waaweyn oo rolls, paper rolls ayaa jiro oo la qaado. Warqadahaas way culus yihiin, si bayna u qaabdaran yihiin. Inaad meel culus meel kaga soo baxayso oo ama darawalkaaga stuck uu ku yahay, shaqa la'aan kale badan ay ka jirto oo dry loadska lasoo qaadayo, dry waa badanaa iyada waa laga yaabaa waa looga soo baxaa meelahaas oo kale, ma ogiye badanaa culayskeeda aad u badan ma qaadno, mana jeclin. Kambaniyada waaweyn ayaa waxaan contractiya ku haysto iska qaata, laakiin as a dispatcher waa inaad taqaanaa paper rolls, what kind of paper la qaadaya baad leedahay, warqad noocee, paper rolls ayaa la qaadaya buu ku leeyahay. Waxaa la qaadaa machinery. Machineryga waxa waaye matoorada waa qaadnaa. Waxaan qaadnaa farm machinery, beerahan waxa lagu falo, cagafcagafyada oo kale. Tareelaha hal xaba ama laba xabay dhex dhiganayaan, waa loo qaadaa, way xirxiranayaan, they secure it. So waa la qaadaa labadaasba, labadaas arrinba waa sameynaa. Machineryga aad baa loo qaadaa. Waxaan kaloo la qaadaa furniture, alaabahan furnitureka ah waa la qaadaa, dhibaato weyn male kuwaas. Waxaa aan rabaa marka metal based stuff, alaabaha metalka ah waan qaadnaa. Metalka marka waxa soo hoosgalayo birta ah, birta waxa soo hoosgalayo aluminum. Weligaa iyo allaha intaad ama dispatcher tahay ama owner operator tahay, taariikhda iga soo martay waan idinkaga sheekeynaya. Aluminum shaving ha isku qaadin. Aluminiumka brokerka waa in aa weydiisaa. As a dispatcher, this is very important. Waa in uu dhahaa waa clean, waa palletized, palletay ku xiran yihiin, waana clean. Wuu kugu qalqaalinaya hataa isaga naftiisa si uu rateka maaragtay aad heshiis fiican ula gasho. Laakiin aluminium shaving haddaad maqashid, run for your life, ka carar. Tareelaha hadda ka hor sida ciidda oo kale mashiinba intay u qaataan ay ku dhex shubayaan. Markay ku dhex shubaan, markaa geysid meesha u socotay, waxaa loo tareelaha soo fur baa lagu dhihi, waxaa loo dhiibayaa kontrabiil kor u qaada, isaga dhanba ka rogata. Markay ka rogato, geesuhu ku haraa oo hoostuu ku haraa. Oo tareelaha haddaad dhaqdo iyo haddii aad xaaqdo iyo haddii aad ku rafaadaysa, waxay ugu qaadatay waan u malaynayaa sanad inaan tareelahaygaas ka bixiyo aluminum shaving oo aan tirtirayo intaas oo hagaajinayo. Hataa meel aan caano ka qaadi rabay carruurta kuwa la siiyo, bahalkii shavingkii bay arkeen, bahalkii budabudada ahaa, buubuugayo aluminumka ahaa. Marka waxay ka cabsadeen in caanaha ka dhex galo oo carruurta dhow iga loo qabsado, way soo ceeriyeen. So aluminum shaving never ever qofna ha u qaban, adna ha qabsan haddaad owner operator tahay, adii dispatch garayso, iyo haddii dispatcher aad tahay oo owner operator aad dispatch garayso.
Midna weliga aluminum shaving iska ilaali. Waxaa kale oo la qaadaa mixed freight, alaabo isku dhex jira. Taas waa goonideeda, laakiin waxaa iska ilaalinaysaa mixed freight marka lagu dhaho, haddii reefer uu u baahan yahay inuu qaansiir ku jiro, weydii. Inay qamro ku jirtana waa weydiin kartaa: "Is there any pork in that mixed load ama mixed freight?" Ama "Is there any, maaragtay, beer?" waa dhihi kartaa. Alcoholic beverages waa weydiin kartaa. Iyo more than welcome, wuu kuu sheegaya isaga. He has to tell you by law, waa inuu kuu sheegaa brokerka, waxba kuu qarin karo. Waxaa kale oo la qaadaa qudaar, waxaa la qaadaa flowers, waxaa la qaadaa yaanyada oo kale, waxaa la qaadaa baradhada, all this strawberryga, all this berry family waa lasoo qaadaa, mooska waa lasoo qaadaa. Reeferka lagu qaadaa badanaa iyaga. Refrigerated, refrigeration bay u baahan yihiin, in la qaboojiyo oo reeferka uu qaboojiyo ayaa loo baahan yahay. So qudaartaasna waa aad baa loo daldalaa. Qudaarta de iyada kolley uma baahna sharaxaad. Waxa annaga iska ilaalinayna keliya waxa waaye, waxaa keliya aan iska ilaalinaynaa waa qaansiir iyo qamro ayaan iska ilaalinaynaa, laakiin xalaasha inta kale waa fara badan tahay. Geesiga doonta ka gelaysaa. Weightka iyo limitka, weightka iyo rateka ayaa ogaanaysaa keliya. Lacagtaas baa ku dagaalamaysaa iyo in culayska uusan ku badanin darawalkaaga. Culayska badan gaas badan ayuu qarash garayaa. Marka videogan commodityga aan oga hadlayo waxaa soo codsatay gabar daawadayaasha ka mid ah oo Nairobi ku nool oo rabta inay dispatch furato. So gabadhaas iga soo codsatay, magaceeda waxaa la yidhahdaa Cowsar. Haddii aad wax su-aala qabtaan, sidan oo kale waan idinkaga soo jawaabayaa. And it may take me a little bit longer, waqtina igu qaadataa laga yaabaa, laakiin don't despair, waan idinka soo jawaabayaa. Sana hore idinku sheegay, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar channelka. Haddii aad hore noola joogtayna, don't forget inaad like siisid videoga. Waad mahadsantihiin. I hope inaad wax ka faa'iideen videogan. Insha Allah waan soo badinayna hadduu Ilahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Peace.